Ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo watay in ka badan 30 gaari oo ah gawaarida dagaalka ayaa galabta gaaray furimaha u dhexeeya deegaanada Qaayib iyo Xiindheere si ay kooxda Al-Shabaab uga xoreeyaan deegaanadaasi. Ciidamadan oo uu hogaaminaya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada deegaanadaas ay ciidamadu kusii jeedaan ku matala federaalka ayaa furinta hore kula kulmay saraakiishii hore u joogtay aaggaasi oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 21aad Korneel Xasan Jaamici, guddoomiyaasha Cadaado iyo Baxdo iyo Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah hoggaanka howlgallada ka socda aaggaasi. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa ugu horreyn ciidamadan iyo saraakiishooda kusoo dhoweeyey furimaha hore.
Ciidamada baaxadda leh ay wataan ee ay ugu tala galeen in ay cadowga uga xoreeyaan dhulka yar ee uu ku haray. Xaqiiqatan cadowga waxaa laga soo qaaday meel fog. Markii dagaalkan bilaabanayay xabadda waxay ka socotay Cadakibir iyo Ardo, kadibna waa garan kartaa masaafada faraha badan ee lasoo jaray iyo magaalooyinka faraha badan ee lasoo xoreeyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa inta yartaahoo dhimanna si wada jir ah in loo xoreyn doono. Xildhibaanka iyo xildhibaanada maamul goboleedka uu hogaaminayo aad ayaa deegaankan looga sugaya Qaayib inay yimaadaan oo maaragtay dadkan xaqudirirka ah ee dhulkooda iyo sharafkooda iyo deegaankooda difaacanaya ay garab siiyaan. Dadka kaleete ee cadowga weli uu haystana inay xoreeyaan aad ayaa loo maaragtay loo sugayey.
Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare iyo Xildhibaan Xaashi Daahir ayaa dhankooda ballan qaaday in ciidamadan ay kusii hogaamin doonaan xoreynta deegaanadooda.
Deegaanada annagaa u dhalanay, waana aadaynaa, waana aadi doonaa haddii Ilaaha idmo, waana ku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaaha idmo, waana xoreynaa, dibna u noqon mayno. Deegaanada kaleeto ee dib loogu noqdo waxaan leenahay haniyo jibinina, haniyo jibinina, ha isku halaynina diyaarad gaalo. Walaalayaalow, ciidankiina iyo dadkiina, nimankaana waa Soomaali, qori boosh haysataan, qori booshkiina qaata, iskana dhacay. Waan mahadsantihin.
Kii muslima oo la qaldayow hadda isdaba qabo, dadkaadana soo raac. Kii raacay nimankaas caqliga ka lumiyana waxaan ku leeyahay Allaha ku soo hanuunsho. Annagu dalkanagiyaan u soo soconnaa, geedna ma qariyo, ma joogi doonno, ma gamba doonno, waa isugu imaanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Nimankaasuna calankoodu waa dhacaye, caqligayay inkaxadin, waana soo soconnaa haddii Alla idmo, waana is arkaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada deegaanadan ay ciidamadu kusii jeedaan ku matala federaalka iyo Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo hore u joogay jiida Qaayib ayaa iyagu ballan qaaday in beelaha ay matalaan ay kasii go'naan doonto dagaalkan, isgarabsigooduna uu yahay mid ay ogsoon yihiin iskudayga cadowgu doonaya in lagu buriyo iyagoo adeegsanaya iska horkeenidda beelaha deriska ah.
Khawaarij meelay joogtaa khayr ma laha, roobna kama da'o, meel barwaaqaysanna maaha, meel wax lagu bartana maaha, meel fiicanna maaha. Intaas waxaa sii dheer, ciidamada ay keenaan waxay ka keenaan afarta berjo, ayagoo isku qabiil ahaynay keenaan, ayagoo kala jiha ahay keenaan. Annaguna markii aan joogno dowladnimada iyo markii aan joogno Soomaalideena caadiga ah, waxaan dhahnaa meel hebelaan ku egnahay iyo meel hebelaan joognaa iyo aag hebel haddii la soo gaaro aag hebel waa in maaragtay la gaaraa. Annagu Saleebaanaan la joognaa maanta haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo dhoweeyeen. Ciidan fara badanaan wadnay, meel lagu furi karaa waa yareed, meel lagu aamini karaa waa yareed. Reer Xaaji Saleebaanaa u nimid annagoo Maxamuud Hiraaba oo qof kale nala socono Dudublaa, waana soo dhoweeyeen, waana soo wadeen. Aagga ayaga ay joogaanaan joognaa maanta. Waxaan rabnaa xabaddii ka soo dhici lahayd dhanka Xiin Dheerana inaan annaga isku dhigno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan kaloo rabnaa reer Xiin Dheere Dudublaha deggan, xabadu hadday ka soo dhacdo Qaayib, reer Xaaji Saleebaan sooma ridin. Xabadda meeshaan ka soo dhacdo annagaa soo ridnay, annagaa baabuurteeda gaashaaman wadanno, annagaa ciidankeenna wadanno, annagaa idin soo aadnay. Saleebaan hadduu garabna sii haayana diidi mayna, alxamdulilah aan leenaha, abaalaan oga haynaa.
Galabta waa dhabowday, kana hari maayo anugu, wallaana meelna uga haray. Haddii Alla idmo noolahay ka hari maayo. Xiin Dheere, meesha la yidhaahdo Ceelbuur, meesha la yidhaahdo Ceelgaras, kulli waa la tegaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkanagana iskuma diri kartiin, waana ka digtoonnahay sida aad la sheegaya walaalahanaga aad isugu dirteen.
Annagu waa ka digtoonnaa biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa siriqa aad dhigaysaan inaanaan ku dhicin. Annagoo walaala'a gacmaha ishaysanna baanu saan u wada soconaynaa. Maantii koowaad oo halkaan aan midna waxaan nidhi halkaa xuduudaha Dudublana waa aqoonsannahay, meeshaasna waxaa weeye beenta ay idiin sheegayaan iyo kala qoqobka dadkanaga qaadan mayno. Sidaas awgeed waa guulaysanay, qaadan mayno, waa dhannahay. Wakaa raggii Ilaahayna walaalaheen Maxamuud Hiraabna hor socdaan, haatanna aan u dhannahay. Ciidanka halkaas joogo dowladda federaalka Galmudug, daraawiishta Galmudug, nuuc kasta isugu jira baan la soconnaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Qaayib.